Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaankan ma ku muuqdaa? Waa ciwaan aad iiga yaabiyey. Jerusalem Post baa qoray. Waxaa ciwaan looga dhigay "Ilaahay baanu cunsuriyeynayo, Rabbina ma jeclo." Israa'iil uu ka soo baxaa. Warbixin ablaan idinkaga wadaa. Dhinaca kale, mid ka mida culimada Yuhuudda ugu waaweyn ee rabbiga loo yaqaano ee ku sugan Faransiiska ayaa waxa uu tala siinayaa dhalinyarada reer Israa'iil Jewishka ee ku nool Faransiiska. Wuxuu leeyahay Israa'iil u guura, xaaladda way adag tahay, doorashadii ay ku guuliseen qolooyinka bidixda fog kadib. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badano. Barnaamijka guud ahaan labada qodob ayaan maanta idinku hayaa. Aan idinku bilaaba si toosa qodobka talada uu bixiyey warbaahinta qoraysa. Rabbigan ee ku sugan France wuxuu tala siinayaa dhalinyarada reer Israa'iil ee ku nool France. Wuxuu leeyahay dadkeena 50-ka ilaa 60-ka u dhexeeya, waxaan walwal ka qabnaa dhallinyaradeena ku dhalanayso ama ku koraysa hadda kadib France. Sababta wuxuu leeyahay, maadaama qolooyinkan midigta bidixda fog ay guulaysteen ee muslimiinta iyo ay aada u jecel yihiin dagaalka Qazana, aada ay uga xun yihiin dhibaatada Falastiiniyiinta gaartay, ayna u ololayaan qaybo ka mida, waxaa muuqata buu yidhi inay kor u kacayso waxaa loo yaqaano yuhuud nacaybka. Arrintaasoo caalamkao dhanna sharci darro ka ah UN-ka u qoray oo maaragtay wadamo badan cidii lagu arko lagu xiro. Wuxuu leeyahay Faransa hadda caadi inay ka noqoto ayaa halis loogu jiraa, kadib markii Marine Le Pen iyo kooxdeeda oo ku hanjabaya masaajidda in la xirayo, maaragtay muslimiinta in la tarxiilay, waxaas ku hanjabaysay. Hadda qolooyinkan guulaystay qaarkood calanka Falastiiniyiinta ay gadaal ku wateen, shacabka Falastiiniyiinta oo leyna. Marka wuxuu leeyahay ninkan rabbiga ah, dhalinyarooy u guura Israa'iil, u guuru leeyahay, Tel Aviv u guura, meesha mustaqbal ku samaysta. Faransa waxba idiima yaalaan. Annaga haddaan nahay, buu dhahay, waalidiinta iyo dadka da'da ah iyo culimada halkan joogta, aqoon-yahanada, buu leeyahay, walwal ayaan ka qabnaa dhallinyaradeenna inta ku koraysa ama ku dhalanayso in qalbi xumo iyo nacayb ay ku koraan. Wixii ka dambeeyay dagaalka Qaza waxaa kor usii kordhayay, buu leeyahay, nacaybka loo qaadayo iyo colaada lagu hayo dadka Yuhuudda ah, buu leeyahay. Waa sida warbixinta ay qoraysa. Sidaa darteed dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay iskaga tagaan meeshan inta maaragtay aysan xaaladda meel adag ku gaarin, dhibaatana kusoo gaarin, dhinaca ay Tel Aviv u guuraan. Qolooyinkan laftiga ayagana macnaha ilaa ay hadda wax ay iyaga ay sheegeen ama maaragtay ay afkooda ka sheegeen inay dhibaato geysanayaan iyo cid ay dhibayaan ma jirto. Wax ay sheegteen malaha. Laakiin rabbigan warkiisa warbaahintii way qaadatay, waayo hadal sahlan maahan. Axaddii doorasho dhacday ma ahan, bil kama soo wareegin, ilaa haddana maamulkii lalama wareeginba, oo weli waxaa la sugaa madaxweynaha Faransiiska Macron jawaabta uu qaadanayo. Qolooyinka laftirkooda bidixda fog waxay leeyihiin Macron go-aanka uu qaadan isagaa la rabaa inuu ra-iisul wasaare magacaabo. Maxaa dhici doono? Ilaa hadda baarlamaanka laftirkiisa waa hang waay, oo qolooyinka majority-ga may helin tiro ku filan oo baarlamaanka ay kusoo dhisaan ma helin, inkastoo ay jab weyn gaarsiiyeen qolooyinka centerka Macron iyo kooxdiisii ay ka raayeen Marine Le Pen. Ayaga laftirkooda codka ay heleen waa 187 cod baa laleeyahay. Baarlamanka in aad soo dhista, macnaha dowlad adiga aad soo dhisto oo aad la wareegto majority ama aad macnaha inta ugu badan hesho, waxaa u baahan tahay 289 xildhibaana u baahan tahay qofka rabo majority inuu kusoo dhiso. Waa ilaan Faransiiska wuxuu ka kooban yahay baarlamaankiisa guud ahaan 557 xildhibaan uu ka kooban yahay. Qofka raba inuu dowladda asaga soo magacaabo wuxuu u baahan yahay 289. Marka dad haysta 187 xildhibaan enough ma ahan, laakiin weli wuxuu leeyahay ninkan isma dhiibeeno, wixii aan ku darsan karaan ku darsanayna, annagaa dowladda soo dhisanayno, uu leeyahay, maadaama annagaa u badan, ayagaa hadda u badan frontiga ayaga ah, macnaha laysma dhehaynin heerkaanay gaarayaan. Waxaa ku xigo qolooyinka centerka. Marine Le Pen kaalin saddexaad iyo alla ku gashay. Waa qoftii wareeggii koowaada doorashada, laba wareegay noqotay doorashada, maadaama tii hore lagu kala bixi waa wareeg kale la isla aaday. Wareeggii kale laftiga hal mar soo baxay, ilaan waxaa la galay campaign adag bishan iyo dhammaadkii bishii horeba. Macnaha Faransiiska waxaa ka jirtay doorasho kala go' aan lahayn iyo ololo macnaha loo campaign gareynayo. Waxay noqotay baa la dhahay doorashadii codadka ugu badnaa dadka ay dhiibtaan oo tiro intaas la eg hal mar ay soo baxaan. Marka Laysma dhehaynin laftigaasaa noq. Marka ninkan wuxuu leeyahay, war ka taga meesha, ka hijrooda. Ciddii u baahan meeshaasay ka akhrisan kartaa warbixintaas. Qodob waxaa noo soo socda ciwaan looga dhigay article aan la yaabay, Jerusalem Post aa qorta, Israa'iil ka soo baxaa. Waxay leeyihiin Ilaahay baaba na cunsuriyeynaya, Ilaahay nama jeclo, garabkeenu ka baxay. Ninka saas dhaha waa nin Israa'iiliya, Jerusalem Post aan qortay. Muxuu ka wadaa? Intaanan qodobkaas u gudagelin, waxaan rabaa inaad sakana yar geliso barashada Qur-aanka, saaxiibadan aad la wadaagto. Kow Media daa ku cusubtahay, kusoo bir.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waayo, sida aad la socotaan, dagaalka Qaza macnaha wuxuu noqday dagaal daba dheeraaday. Israa'iilna isma dhihin intaanu qaadanaya. Adduunkana wuxuu islahaa Israa'iil, maadaama militarigeeda lagu sheegay inuu yahay mid kamida militariga ugu xooga badan, hubka ay haystaan uu yahay hub casriya, taageerada ay haystaan uu yahay taageero uga imanaysa qaar ka mid ah dalalka ugu xooga badan caalamka marka laga hadlayo military ahaan, uu ka mid yahay Maraykanka, uu ka mid yahay Ingiriiska, Faransiiska, Germany, Yurub inta badan way macnaha garab bay siisay dagaalkan. Laakiin muxuu isku bedelay? In uu noqdo dagaal Israa'iilna ciidamo badan ay uga dhinteen, Falastiiniyiintana shacab badan looga dilay, 9 biloodna gaaray. 9 bilood dagaalkii ugu dheeraa baa lahay oo muddooyinkan dambe Israa'iil ay gasho waay oo intaan ku qaatay. Ilaa iyo haddana macnaha wax natiijo ah, hostageska waa la haystaa. Dhinaca kale Xamaas Qaza weli way joogtaa oo waa kuwana weli dagaalamayo. Wax macnaha la tilmaami karo ma dhicin. Iyadoo xaaladda intaas marayso, siyaasaddii caalamkana wuxuu noqday mid kala qaybiyey baa lahay. Dadku labay u qaybsameen: kuwa Israa'iil, dowladaha caalamka, kuwa Israa'iil indhala-aan ku taageera sida Maraykanka oo kale, inkastoo Maraykan laftirkiisa uu saameyn ku yeesho shacabka caadiga ahaa, dad badan ay runtii isbedel fekerka Israa'iil ay ka haysteen ay isbedeleen iyo Bariga Dhexe, qaar badanna ay kusoo muslimeenba, sida aad ku arkayseen baraha bulshada. Qaar badan baa markay arkeen dulqaadka iyo sabarka Falastiiniyiinta, guryahoodii la burburiyey, weli Ilaahay ku xamdiyayo, macnaha ayaad arkaysaa siday u sabreen. Laakiin maanta qodobkaan idin qaybtan idinkugu hayo waa warbixin uu qoray jaraa'idka The Jerusalem Post. Markaan arkay aadan u yaab ula yaab. Macnaha ciwaan waxaa looga dhigay "Ilaahay baa antisemitic nagu sameynayo". Macnaha antisemitic waxaa la in macnaha qofka Yuhuud nacayb uu ku jiro. Bini aadan oo dhan in la nacamaan, qofka ku dhibayo, siyaasiga dhibaatada kuu geysanayo, qofka ma jeclaanayo dabcan. Laakiin qof Yuhuudi caadi waxba kaa samaynin oo daniis ka qabsanaya, jacaylna uma qabti, nacayb gaarna uma qabti, wax kaala dhexeey malan. Qof Muslim oo xagga marayo maaragtay oo muslimada, dadka muslimiintu waa walaalo, taasuu kuu dheeriya. Laakiin qof Muslim iyo qof Yuhuudi hadday jidka wada marayaan, labada qofna laba qof oo caadi yihiin, adiga labadaba dhib muu geysanaysid. Kan muslimka inaad dhibto kuma banaan, kan Yuhuudigan inaad dhibto kuma banaan. Macnaha nacayb maba jiro, Islaamkana nacayb ma qabo. Laakiin qofka dagaalamaya, askarta wax dilaya, dhibaatada geysanayo, waa laga hor imaanaya, waan la diidayaa. Laakiin dadkan waxay hadda haystaan warbixinta ku qoran maba ahanba bini aadamka caadiga ah cidda dacwada laga yahay. Subxaan Allah, wallaahi mararka qaar aayado Qur-aanka kusoo arooro ayaad arkaysaa sida Suurata Baqara oo kale meelo looga sheekeynayo. Ilaahay ka war haddii dacwo laga yahay. Wuxuu leeyahay qoraalkan warbaahintan ay qorayso, "Ilaahay ayaa na cunsuriyeynayo, Rabbinama jeclo." Nin Israa'iiliya qoraya oo maaragtay aqoon-yahana warbaahintiya lagu qoraya, dadkii Israa'iil gudaheeda jooga akhrisanayo, Ilaahay ayaana cunsur. Marka waxaa leeyahay, war dadkan hadday shalay ka dacwoo jireen dadka caadiga, qof walba ay ku eedeyn jireen.
Inuu yahay antisemitic. Haddaa wax yar samayso inaad Yuhuudda nacab tahay, wax yar haddaa samayso, wax yar saa. Hadda Ilaahayba eedaynayaan, ay leeyihiin Ilaahay ayaa na cunsuriyey, naga hor imaanaya. Waxyaabaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid a warbixin horena waa sheego, iyadana qof saasoo kale uga dacwoonaya 7dii Oktoobar waxaa nagu dhacay, dhibaatada Yurub nalooga geysta, waa nalagu xasuuqay. Intaasoo dhan markay nagu dhacdo, adduunka nalagama jeclo. Macnaha wuxuu tusaale usoo qaadanaya meelo caalam ka mida markuu wareego, dadka Yuhuudda inaan laga jeclayn, Yurub inaan laga jeclayn, caalamka qaybo kamid inaan laga jeclayn Ilaahay. Marka dadkan wuxuu leeyahay, aniga wuxuu leeyahay Israa'iili baan ahay, Yuhuud baan ahay, laakiin nin diimeed mihi, diin shaqa kuma lihi. Ilaahay inuu jiro waan ogahay, laakiin macnaha aniga waxweyn ila ma ahan. Haddana Allahaas uu leeyahay jiritaankiisii inuu jiro waan ogahay, laakiin haddana ma sii aaminsani. Qofka waxaa fahmaysaa inuu yahay, ama qoraalkan cidda qortay inay tahay dadka loo yaqaano agnosticga, laa adri inuu yahay. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahay inuu jiro waan aaminsanahay, haddana Rabbigaasa annaga haddaan nahay Yuhuud na cunsuriyeynayo. Siduu Ilaahay ku cunsuriyeynaya haddaaba aaminsantahay Ilaahay inuu jiro oo Rabbiga uu khaaliq yahay? Sidee buu Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa u kala cunsuriyeynaya? Walciyaadu billah. Articlekaas markaan akhriyey waxaan dhahay, wallaahi alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, leanna waxaa ii soo baxay dadka Falastiiniyiinta guryahoodiyaa la burburinaa, ilmahoodi. Hooyo waxaan barnaamij hore idinkugu soo qaaday reer Falastiina oo aad haddaad kow media dib ugu raacdo waa ka helaysaa. Iyada kansara ku dhacay, gurigeediyaa la burburiyey, wiilasheediyaa mid la xiray, mid laga dilay. Weliba waxay leedahay, alxamdu lilah, Ilaahayow ma wax kalaa ii dhiman si aan kugu mahdiyo, adiga aan kugu xamdiyo? Ilaahow ma wax kalaa ii haray? Wallaahi waxay leedahay, Ilaahow aniga waxaan rabaa, anaa uriid wa anta turiid wallahu yafcalu maa yuriid. Allahu akbar. Ilaahayow aniga waxaan rabaa, adigana waxaa rabtaa, waxaa adiga rabtaa soconaya. Ilaahayow Rabbi wuxuu rabaa soconaya leedahay. Ilaahayow wax kale maa ii haray si aan adiga kugu shukriyo? Gurigeediioo burburay kor fadhisaa, oo Ilaahay ku xamdiyeysaa. Kansarna way qabtaa, xanuunaa igu riday, gurigaa iga burburay, alxamdu lilah. Hay ka waran ninkan qoraalkan qoraya, dadkan waxaan qorayo meel amniyay joogaan gudahooda, Israa'iil gudaheeda ama Tel Aviv ama caalam meel ka mid u joogaa, meeshu rabo u safri karaa. Haye, Ilaahay ayaa la eedeynaa, Ilaahay ayaa la eedeynayaa. Oo maanta cidda lagu dhegan yahay ma ahan qof caadiya, qof muslima, dowlad kirishtaana, qof yuhuudiya, qof kale kuma dhegan. Wuxuu ku dhegan yahay Ilaahay. Rabbiyuu leeyahay antisemitic waay. Weligaa waxaas makugu soo dhaceen? Articleka aad buu iga yaabiyey. Saaxiibada qiimiga badanow, guud ahaan barnaamijkan qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada la wadaag barnaamijka. Intaan mar kale kulmayna mid lamida, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.